الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أبو داود السجستاني رحمه الله: باب في الإكسال. Wuxuu baab u yahay aliksaal. Iksaalka wuxuu uga jeedaa ama af carabiga lagu yidhaahdaa waa masdar liqowlika aksala arajulu, ninkii waxaa ku dhacay awooddii ayaa ka dhammaatay ama wuu daalay iyo wax la mida. Waxaa looga jeedaa marka uu ehelkiisa ama xaaskiisa ay gogol wadaagaan, kulanna uu dhaco, ha yeeshee aan shahwaddii ka iman. Waxaa kaloo la yidhahdaa kasala alfaxlu idaa fatara can idiraab, ee awrkii baarqabka ahaa kasal baa ku dhacayoo wuu caajisayoo waxa weeye abaahintii buu samayn kari waayey. Marka baabkan waxaa looga jeedaa qofku ama ninku haddii uu sameeyo galmo uu sameeyo, isla markaana aanay biyo iyo shahwadi ka iman, maydhiima lagu yeelanayaa mise laguma yeelanayo? Baabkaasuu ka warrami doonaa. Qaala raximahu llahu tacaala: xadatanaa Axmed ibnu Saalix baa noo warramay buu yidhi. Axmed ibnu Saalix waa imaam hiqaa, xadiiskiisana Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi fi Shamaa'il baa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadathana ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibni Wahbi baa noo warramay, waa shiikhii faqiiha ee Misriga ahaa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Qaala akhbaranii Camr, Camar baa ii warramay buu yihi, yacni wuxuu uga jeedaa Ibn Alxaarithi, Camar ibn Alxaaris buu uga jeedaa, isaguna waa hiqaadu ka mid yahay, waana Misri, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Can Ibni Shihaabin, ina Shihaab buu ka warinaya, waa Muxamed ibni Cubaydillaahi ibni Muslim ibni Shihaab Azuhri, imaamkii macruufkaah min aimati ahli lmadiina, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubu sita. Wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii warramay bacdu man, mid qaar barhkood. Xadathanii, waxaa ii warramay bacdu man ardaa, badh ka mida cidda aan ka raalli ahay, yacni qof aan raalli ka ahay baa ii warramay buu uga jeedaa. Kaa uu sheegaya sidii riwaayadda dambe inoogu iman doontaa waa Abu Xaazim Salamatu bnu Dinaar weeye, waa hiqa. Ninkaasaa ii warramay buu yidhi ana Sahla bna Sacdin Asaacidiy, Sahlo ina Sacadoo reer Saacid ah, ayaa akhbarahu uga warramay ana Ubaya bna Kacbin, Ubayo ina Kacaba radia allaahu canhu. Sahal iyo Ubaya labaduba waa saxaabi, waa saxaabi saxaabi wax ka warinaya. Akhbarahu inuu uga warramay ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alleh, inamaa in kaleba maa jacala daalika, arrinkaa wuxuu ka yeelay ruksatan, ruksad buu uga yeelay linnaasi dadka, fii awali lislaami, islaamka bilowgiisii, liqallati hiyaabi, maryaha oo yar daraaddii ayuu uga yeelay ruksad uga yeelay. Uma amara, waa amray intaa kadib, bilgusli, inay maydhaan, wanahaa, waana ka reebay, can daalika, arrinka. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi, yacni wuxuu uga jeedaa almaau, biyuhu, min almaa'i, biyahay ka ahaadaan. Almaau ay maau lgusli, inaad biyo ismarisaa oo aada maydhataa, min almaa'i, inay mani kaa timaado ayay waxa weeye ku ahaataa. Xadiiskan Ubay ibnu Kacab waxa uu tilmaamayaa in Nebigu sala allahu calayh wasalam wakhtigii hore, yacni islaamka bidaayadiisii, inuu ka yeelay qofka maydha lagu yeelanayaa inuu yahay marka ay shahwadu ay timaado oo qofku ay manidu ka timaado. Haddiise aanay mani ka iman, maydhasho laguma lahaan jirin, oo intuu galmo sameeyo haddii aanay biyo ka imaanin laguma lahaan jirin weyse, maydhasho laguma lahaan jirin. Marka wuxuu leeyahay arrinkaasi ruksay ahayd, islaamka bilowgiisii ayay rukso ahayd. Maxay rukso u ahayd? Liqilati thiyaabi.
Riwaayaadka qaarkood ama nusakha qaarkood waxaa ku soo arooray liqilati thabaati, sugnaanshahoo yar. Marka dharka oo yar iyo sugnaanshaha oo yar labadaba waa loo dabdiyey. Sugnaanshaha oo yar waa la fahmay, oo dadku maadaama islaamka ku cusub yihiin takfiif baa looga dhigay si aanay axkaamta uga didin. Sidaasaa markaa habaatku maadaama uu yaraa looga dhigay in haddii ay galmo sameeyaan oo aanay biyo ka iman aanay u maydhanayne, maydhu ay ahayd keliya goorta ay la yimaadaan ay biyo ka yimaadaan. Haddii laakiin la liqilati thiyaabi, culamada qaarkood waxay yidhahdeen weji ay leedahay oo lagu tawjiihiyo la garan maayo, oo maryaha oo yar iyo in la maydho maxaa iska khuseeya? Ishkaalkaasay isweydiiyeen. Culamada qaarkood way tawjiihiyeenoo inay tawjiihiyaan bay isku dayeen oo ay yidhaahdeen maryuhu maadaama ay yar yihiin, maydhan faraha badani qofkii maro keliya marka uu sito mar kastaba waxa weeye maradii waxaa laga yaabaa inay waxa weeyaan ama ay ka qoydo ama wax la mida, maro kaloo iskaga bedelana ma hayo, waxyaaba noocaasay ku tawjiihiyeen. Calaa kulli xaal, cillada loo sharciyeeyey ee ruksadu u timid cilmuhaa cind Allah, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa xadiiska wuxuu tilmaamay, waana axaadiis fara badan baa ku soo aroortay xadiis Abi Saciid Alkhudri iyo keyrkiiba, waxa uu tilmaamayaa awalulislaamkii in arrinku sidaa ahaa. Qaala raximah llahu tacala: xadathana Moxamed ibnu Mihraan baa noo warramay buu yidhi, Albazaaz Alraazi. Raawigaasi waa hiqa, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud baa u soo saaray. Qaala wuxuu yihi: xadathana Mubashir alxalabiy, Mubashir oo reer Xalaba baa noo warramay, waa Mubashir ibnu Ismaaciile, waana saduuq, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Muxamed Abi Ghasaan, Muxamedoo kunyadiisuna ay tahay Abu Ghasaan, waana Muxamed ibnu Mutarif, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Riwaayaad kale oo si kale u dabdiyay way jiraan ama nusakh kale oo Muxamed ibn Abi Ghasaan, laakiin sidaa sawaabka waa sidan inoo taalla. Can Abi Xaazimin, Abu Xaazim uu ka warinayo, waa Salamata bnu Dinaar, waa hiqa, waa raawigii markii hore uu Zuhri lahaa cid aan ka raalli ahay baa ii warrantay. Xadiiskiisa waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Sahl bni Sacdi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: xadaanii Ubay ibnu Kacab baa ii warramay oo yidhi ana alfutya, fatwadu, kaanat waxay ahayd, kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu, yuftuuna qaar fatwooda ana almaa'a biyuhu min almaa'i biyo inay ka ahaadaan. Kaanat waxay ahayd ruksatan ruksad taasoo rakhasaha rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle uu ruqseeyey, fii bad'i lislaami, islaamka bilowgiisii. Uma amara, waa amray, biliqtisaali in la maydho, bacdu intaa ka bacdi. Halkan wuxuu ishaaraya isla aharkan Ubay ibni Kacab, wuxuu leeyahay arrinka noocaasa ee ah in biyuhu iyo maydhashadu ay ka waajibayso markay biyo yimaadaan, sidaas ayaa la fatwoon jiray oo saxaabada qaarkood ay fatwoon jireen. Ha yeeshee arrinkaasi wuxuu ahaa arrinkii islaamka bilowgiisa, ruqsaduu nabigu ruqseeyey sala allahu alay slam ayuu ahaa. Laakiin maca daalika waxaa jira haddana saxaabada qaarkood oo laga soo naqliyey inay madhabkii hore iskaga baaqi yihiin oo aanu soo gaadhin axaadiistan kale ee waajibinaysa maydha aanay gaadhin baa jira. Saxaaba aad iyo aad u fara badan, Sacd ibn Abi Waqaas iyo Abu Ayuub Alansaari iyo Abu Saciid Alkhudri iyo Raafic ibnu Khadiij iyo Zayd ibnu Khaalid iyo keyrkood, saxaabo dhowra ayaa laga soo wariyey oo iyagu xadiisteeda dambe inoo iman doonta ee iyadu waajibinaysa mujarad galma inay dhacdo ku waajibinaysa, ama biyo ha yimaadaan ama inaana imanayn, axaadiistaasi may soo gaadhin. Idan xadiiska iyo aharkaas Ubay ibnu Kacab waxaynu ka, ama labada xadiid ee Ubay ibnu Kacab waxaynu ka qaadanay in arrinku uu sidaa ahaa, laakiin la nasakhay, waana sida culammadu ay tilmaameen, ijmaacna ay ku soo naqliyeen. Khilaafkaasi sadrulislaamkii buu jiray oo saxaabada qaarkood baa sidaa ku tagtay. Ha yeeshee waxa ummaddu ay ku ijmaacday haddii galma dhacdo oo labada xubnood ay isgudagalaan inay waajibayso maydhasho, ama hay timaado shahwad ama yaana imanin. Qaala raximah llahu tacaala: xadaanaa, waxaa noo warramay buu yihi, Muslim ibnu Ibraahim Alfaraahidiy. Muslim Ibraahim waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Qaala wuxu uhi: xadaanaa Hishaam.
Hishaam baa noo warramay, waa Hishaam ibnu Abi Cabdillaahi Dastawaa'i, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Wa Shucba, Shucbata bnu Alxajaaj Abu Bistaam, waa imaamkii min a'immati ahli lislaam, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Qataada ibnu Dacaamata Saduusiyi, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Ilxasan, Xasan buu ka warinaya, min Abi Xasani Albasri weeye, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Abi Raaficin, Abu Raafici waa mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waa mawlihii iyo gacanyarihii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yihi: idaa goortii qacada uu fadhiisto bayna shucabihaa, waaxyaheeda bartankooda marka uu fadhiisto, waaxyihii alarbaci afarta ahaa, oo wa alzaqa alkhitaanu kii gudnaa ama mowdicii la iska guday uu ku dhego, bilkhitaani mowdicii la iska guday ee xagga dumarka, faqad abahaana wajaba alquslu, maydhashaa waajibtay. Xadiiskani xadiisu Abi Hurayra waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxa uu tilma waa xadiiskan nasakhay xadiiskii hore ee almaau min almaai, Ubay ibnu Kacab, iyo ka dambe inoo imanaya Abi Saciid Alkhudri, xadiiska nasakhay weeye. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa oo rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam: idaa qacada bayna shucabiha alarbaca. Cibaarada waxaa looga jeedaa kinaayo, jimaacii iyo galmadii ayaa la yaro asturayaa oo la dadayaa, waana arrin habboono waxyaabaha dhegtu marka ay maqasho ay ka yaro xishoonayso in la yaro asturoo la dado ayaa habboon. Dee waa dadka akhlaaqda iyo xishood kale. Iminka waxaa laga yaaba dadkii intu xishoodkii ka tegay dadka qaarkood inay waqaaxa iyo afxumo isu bedeleenoo wixii la dadi jiray ay qaawiyaan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa goortii qacada bayna shucaabiha arbac. Shucabku waa jamcu shucba, waa annawaaxi, yacni dhinacyada, dhinacyada bartankooda marka uu fadhiisto. Dhinacyadaas aqwaal badan bay ahlucilmigu ka sheegaan, waa cilmi oo cilmi baa la daraasaynayaa. Marka aqwaashay sheegeen waxa ugu muuqasho badan laba qowl: in la yidhaahdo afarta waaxiyood ama afarta dhinac bartankooda waxaa looga jeedaa labada gacmood iyo labada lugood. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa labada lugood iyo labada bawdiyood. Aduu kay doontaba ha la yidhahdo, waxaa u looga jeedaa marka ay damcaan inay waxa weeyaan ay kulmaan labadii isqabay. Waalzaqa alkhitaana bilkhitaani, waalzaqa uu ku dhajiyo ama uu la simo, bilkhitaani. Khitaanka hore waxaa looga jeedaa mawdicu khatanka, meesha laga gudo ragga oo xubinta taranka meesha laga gude ee xashafada loo yaqaano, marka uu waxa weeyaan ku dhajiyo bilkhitaani meesha dumarka laga gudo. Waxaa looga jeedaa uu labadaasi marka ay isweydaartaan faqad wajaba alquslu, waxaa waajibaya maydii. Xadiiskani markaa wuxuu tilmaamayaa ma sheegin oo ma kala qaadin inay shahwada timaado iyo inaanay iman, ee wuxuu xukunka ku xidhay maydhu inay waajibto. Waxaa lagu xidhay in hawshaasi dhacdo uun, in hawshaasi ay dhacdo ayuunbaa lagu xidhay, ee laguma xidhin, lama kala qaadin. Oo qofku marka uu galmo sameeyo laba xaalo ka suuragal ah: inay shahwadii ka timaado, inaanay ka iman, labadii midna lama kala qaadin. Taa marka waxaa laga qaadanayaa mujarad kulankaasi uu dhaco in maydh ay waajibayso, waana sida ijmaacu ku xidhmay ee ku guntamay. Qaala raximah allahu tacala: xadaana Axmed ibnu Saalix baa noo warramay, qaala xadaana Ibnu Wahbi baa noo warramay buu yidhi, qaala akhbaranii Camrun ayaa noo warramay, can Ibni Shihaabin. Intaaba waynu soo aragnayo xadiiskii hore aynu ku soo aragnay. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf waa taabici ka mida fuqahaau sabca, waxaanu ka mid yahay saddexda la isku khilaafay ka toddobada noqonaya.
Xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutub sita. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu, Sacd bni Malik bni Sinaan, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: almaau min almaa, almaau biyuhu, min almaai biyahay ka ahaadaan. Xadiiskan oo kale siyaaqada noocaas, almaada hore waa maydh biyihii caadiga ahaa ee lagu maydhanayay, maaga dambe min almaa'ina waa biyihii shahwadda ka imanayay. Marka almaa marka la idlaaqo, waxaa loo yaqaanaa inay biyahu ay daahir yihiin. Marka la yidhaahdo biyo, waxaa laga qaadanaya inuu yahay maxay? Biyahan caadiga ah oo tahuur ah ama daahir ah. Taana waxaa laga qaadanaya bay yidhaahdeen biyo magacowga lagu magacaabay inay daahir yihiin baa laga qaadanaya. Ama xoogaa yaro takalluf baa ku jirta, laakiin manidu inay daahir tahay nusuus fara badan baa tilmaamaysa. Wa kaana Abu Salamata, Abu Salama wuxuu ahaa, yafcalu mid sameeye daalika arrinka, yacni sidaas ayuu arki jiray Abu Salama oo madhabkaasuu ku tegi jiray. Qaala raximahu llahu tacaala: baabu fi junubi yacuud. Wuxuu baabu yahay kii janaabada lahaayo yacuudu hawshii ama galmadii mar labaad ku noqonaya. Baabkan iyo abwaabta ka dambaysaaba waxay ku saabsan yihiin qofkii janaabada qabay ee galmada sameeyey saddex mas'alo oo calaaqala leh. Haddii uu damco inuu mar labaad ku noqdo, ma inuu maydhaa laga doonayaa mise inuu weysaysto? Taasi waa masale. Isagoo janaabadiina ma seexan karaa mise ma seexan karo? Isagoo janaabadiina wax ma cuni karaa mise ma cuni karo? Abwaabtaasi ku saabsan tahay. Baabkan hore wuxuu u baabaystay baabun fi ljunubi yacuud, kii janaabada lahaayoo noqonaya haddana maxay ku noqonaya galmadii mar labaad ku noqonaya. Qaala wuxuu uhi: xadatanaa Musadad ibni Musarhad. Musadad in badan buu ina soo marayo, waa hiqa, xadiiskiisuna waa Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Qaala xadatanaa Ismaaciil, Ismaaciil waa ina Culaya, Ismaaciil ibnu Ibraahim, waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xadatanaa Xumayd aطawiil, Xumayd Aطawiil, Xumayd ibni Abi Xumayd baa la yidhaahdaa, waxaana lagu naanaysaa Alطawiilu. Muu dheerayn baa la yidhi, wuu gacmo dheeraa. Waxaanay deris ahaayeen mid isaga ka sii gaaban. Markaasaa si loo kala saaro kaa waxaa la odhan jiray Xumayd Alqasiir, Xumaydkii gaabnaa. Marka si loo kala saaro ayaa isagana la yidhi Xumayd Dheere, ninkii dheeraa. Waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Anas bin Malik ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alleh, daafa waa ku wareegay, daata yowmin maalin maalmaha ka mida, calaa nisaa'ihi xaasaskiisa, fii quslin waaxidin maydhasho keliya. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu uhi: wahaakada sidaas ayaa rawaahu uu wariyey Hishaam ibnu Zayd can Anas uu ka wariyey, wa Macmarun can Qataada can Anas uu ka wariyey, wa Saalix ibni Abi Lakhdar uu wariyey can Izuhriyi, Zuhri ka wariyey, kulluhum dhammaantood can Anas can inabiyi sala allahu calayh wasalam uu nebiga kasii warinayo. Xadiiskan uu soo arooriyey waxa uu tilmaamayaa ficil nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, ficilkaasoo ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida, riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan habeen habeenada ka mida, ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku dul wareegay, oo looga jeedo uu u galmooday xaasaskiisii oo dhan isagoo maydh keliya ah. Maydh keliya waxaa looga jeedaa galmadii oo dhan buu wada maray, markuu wada dhammeeyey kadib ayuu maydh keliya maydhay. Taas ayay daliil ayuu tusayaa xadiisku. Masaladan xadiiskan waxaa ku jira fiqi fara badan. Fiqiga waxa ugu horeeya ka hore imaamku uu baabaystay oo ah in maydh keliya dhowr jeer uu qofku galma ku sameeyo. Taasina way ku caddahay xadiiska oo ficilkii nebiga sala allahu calayh wasalam ayay ku caddahay, waxaana laga qaadanayaa inay bannaanta. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa nebiga sala allahu calayh wasalam xaasaskiisa inuu u sameeyo qasmi u sameeyo inaanay waajib ku ahayn, waa sida jumhuurku qabaan. Qasmigu waa maxay? Xaasas dhowra markaad qabta, mid waliba habeenkeeda iyadaa leh. Habeenkaa aad iyada leedahay xaafad kale uma wareegi kartid oo uma hoyan kartid, waxna uma doonan kartid. Laakiin nabiga sala allahu alayh wasalam sida raajixa waajibkumu ahayn. Sidaa daraaddeed baa habeen keliya Uu nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa isu wada marayay. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen maya, waajib buu ku ahaa. Haddaba si aad uga jawaabaysaan xadiiskana, waxay kaga jawaabeen nebigu sala allahu calayh waxaa lagu xambaarayaa inay raalli ka ahaayeen dumarkiisu, ama tii habeenkaa u lahayd inay raalli ka ahayd in nebigu sala allah alay slam xaasaskiisa kalena u arko. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in janaabada in markiiba laga maydhaa inaanay laasim ahayn haddaanay salaadi iman, oo markuu qofkii janaaboodo khasabku maaha markiiba inuu maydho haddaanay waqti salaadi taagan tahay aanay ahayn. Oo xaggee laga qaatay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam dee waa muddo fara badan, inta waxa weeye 11 dumara, sida riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, wa kunna 11 imra'a, 11 dumar ay ahaayeen. Marka waa waqti aad iyo aad u fara badan, taasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiiska ku jira inaanay wax karaahiyo ay ku jirin qofku inuu badsado la kulanka xaasaskiisa hadduu xaasas badan leeyahay ama xaas keliyaba, hadduu awood iyo karitaan arrinkaa u leeyahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa guurbadnaantu haddii awooddeeda la hayo inay mashruuc tahay. Aayaadka qur-aankuna da way sheegay, nebiguna sala allah alay slam ficilkiisa laga qaadanaya. Masaa-isha ayaa masaa'il kale ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo ku jira aadaabta. Bal eega, Anas wuxuu yidhi taafa, wuu ku wareegay, xaasaskiisuu ku wareegay habeen habeenada ka mida. Waxbaa la asturayaa oo la dadayaa, waana hadyiga iyo aadaabta iyo akhlaaqda wanaagsan. Qaala raximah allahu tacaala: baabu lwuduu'i liman araada an yacuud. Wuxuu baabu yahay inuu weysaysanayo qofkii doona inuu mar labaad ku noqdo. Baabkani kii horu ka soo horjeedaa, yani ka soo horjeedidda maaha inay iskhilaafsan yihiin, laakiin kan waxaa lagu tilmaamayaa isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam haddana arrinkaa mid lamid sameeyo, mar walba maydhanaya haddana. Marka taa waxaa laga qaadanaya labada arrimoodba inay bannaan yihiin, inuu maydho iyo inaan isagoo maydhan mar labaad hadduu ku noqonayo uu ku noqdo, iyo inuu weysaysto oo looga jeedo weysadii sharciga maaha, looga jeedo bimacnaa inuu waxa weeyaan sida weysada loo weysaysto salaadoo kale u weysaysanayo, oo dee macnaheedu ay noqonayso inuu nashaad iyo uu ka helo, awood cusub uu ka helo. Qaala raximah allahu tacaala: xadaثna Muusa bn Ismaaciil baa noo warramay, wa Tabudaki Abu Salama waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Qaala xadaثna Xamaad wa Ibnu Salamata waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutub sita. Can Cabdiraxmaan bni Abi Raaficin, Cabdiraxmaan ibni Abi Raafic waa maqbuul, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutub alarbaca. Can camatihi, eedadii buu ka warinaya, Salma. Salma waa maqbuula iyaduna, Abu Daawuud, Nasaa'i iyo Ibni Maaja u soo saaray. Can Abi Raaficin mawlaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ana nabiya sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, daafa waa ku wareegay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, calaa nisaa'ihi, xaasaskiisa, yakhtasilu, waa maydhanayay, cinda haadihi, taa agteeda, wa cinda haadihi, taa agteeda. Qaala wuxu uhi: faqultu lahu, waxaan ku uri: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, alaa tajcaluhu, miyaadan ka yeelin, guslan waaxidan, maydhasho keliya miyaanay kugu fillayn? Qaala wuxuu uhi: haadaa, kaas ayaa askaa, daahiris badan, wa atyabu, wanaagsan, wa atharu, tahaaradiisu ay badan tahay. Xadiiskan Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Nasaa'i, Ibni Maaja soo saaray. Xadiiskan isnaadkiisa waa daciif, ha yeeshee culimmada qaarkood ayaa quweeyey. Culimada qaarkoodna waxay dhahan waa daciifoo ugu horayn laba maqbuul baa dhex fadhiya, waa marka labaadee wuxuu khilaafsan yahay xadiiskii Anas. Laakiin waxaa lagaga jawaabay arrinkani khilaaf ma aha, ee waa laba xaaladood oo labadaba nebigu sala allahu calayh wasalam uu sameeyey. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: waxadiisu Anas, xadiiska Anas ayaa asaxu, ka sixo badan, min haada, kan ka sixo badan. Marka muu daciifinoo muu odhan Abu Daawuud xadiiskani waa daciife, waa laga sixo badan yahay buu yidhi. Taa waxaa laga qaadanaya xadiiska Abu Daawuud agtiisa inuu sugayo. Marka xadiisku wax lagu inkiro dacfi ha ku jiro xagga xifdiga ah, ha yeeshee wax lagu radiyo oo nakaaro ahi ma jirto iyo mukhaalafo toonne, ee waxaa lagu xambaaraya Labada ficilba nabiga inay ka sugan yihiin calayhi salaatu wasalaam, oo waqtiyada qaarkoodna inaanu u kala maydhan jirin ee isagoo waxa weeye uu xaasaskiisa la kulmi jiray, kadibna marka ugu dambaysa uu mar keliya maydhan jiray, iyo inuu mar kastaba maydhan jiray, tan markuu u tago kadib inuu maydhan jiray, haddana tan kale hadduu u baahdo markuu tago uu maydhan jiray. Waxaanu ku cileeyey hada askaa wa atyabu wa athar, kanaa daahiris badan oo wanaagsan oo nadaafad badan. Marka culimadu waxay ka qaateen inuu sunno yahay arrinkaasi, inay sida wanaagsan ay tahay, ta kalena ay bannaantay, oo fawaa'id dheeraada ku jiro. Dee horta waa tahaaroobaysaayo inaad janaabo baaqi ku ahaatay iyo inaad isnadiifiso daahir noqoto dee kala wacan, xagga nashaadkana kala wacan, iyo qofkii inuu raqbo iyo baahi labaad ay u qabato. Qaala raximah llahu tacala xadathana Camr bnu Cawn baa noo warramay buu yihi, waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Qaala xadathana Xafs bnu Ghiyaas baa noo warramay buu yihi, waa hiqa, xadiiskiisuna waa cinda asxaabi kutubi sita. Can Caasim ilaxwal wa Caasim ibni Sulaymaan, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita, waa hiqe. Can Abi Mutawakili, Abu Mutawakil waa Caliy bnu Daauud Annaaji baa la yidhahda, Caliy bnu Daauud Annaaji waa hiqa, xadiiskiisuna cinda asxaabi kutubi sita. Can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: idaa goortay ataa axadukum midkiin uu tago ahlahu ehelkiisa uu la kulmo, uma badaa uu u muuqdo lahu isaga an yucaawida inuu ku noqdo mar kale, falyatawada' ha weysaysto, baynahumaa labadooda dhexdooda wuduu'an weyse qaadasho ha weysaysto. Xadiiskan Muslim baa soo saarayo, waa xadiis saxiixa. Waxa uu tilmaamayaa qofkii u baahday inuu mar labaad hawshaa ku noqdo in uu nebigu u sharciyeeyey calayhi salaatu wasalaam inuu weysaysto. Asalka weyse haddii sharciga lagu sheego waa weysada la yaqaano ee sharciga la yaqaano. Haddaba halka waxaa isweydiin leh, horta arrinkani waa amare, amarka maxaa looga jeedaa? Ma waajib baa qofku marka uu damaco inuu galmo labaad sameeyo inuu weysaystaa? Ma waajibba? Maya, waajib maahe, waa sunna. Oo maxaa amarkan maxaa ka sarfiyey wujuubkii? Dee nebiga calayhi salaatu wasalaam laftiisa sida inoo iman doonto abwaabta dambe ayaa intuu sidaa sameeyey buu iska nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu maydhan mar aanu waxa weeye weysaysan. Waxaa kaloo ka sarfiyey dee xadiiskii Anas ee iminka inoo hormaray ee nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka aanu samaynin. Idan waxaa laga qaadanaya inuu sunno yahay. Waxay culimmadu markaa isweydiiyeen xikmadda ku jirtaa, ile waynu ognahay oo hadduu weysaysto xadadkii ka suuli maayo oo wax ka weyn baa haysto, janaabuuba leeyahay, weysadani maxay u taraysaa? Haa, ugu horreyn takhfiif baa ku jira, oo cala alaqal way xubnaha la mariyey biyaha dee way ka khafiifsan yihiin xubnaha kale aan biyaha la marin, xagga tahaaro ahaan iyo janaabada inay ka khafiifayso. Waa dhinaca labaadee, sida axaadiista ku soo aroortay nashaad baa ku helaya qofkii iyo inuu waxa weeye mar labaad uu waxa weeyaan u baahdo. Waa marka saddexaadee, waxaa laga yaabaa haddii uu xubnaha uu laga weysaysto uu biyihii mariyo inuu is yidhaahdo nashaad ugu helo oo maad iska wada maydhatidba. Marka fawaa'id fara badan baa ku jirta. Qaala raximah allahu tacaala: baabu fi ljunubi yanaam, wuxuu u baab yahay kii janaabada qabay oo seexanaya. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Maslama noo warramay buu yidhi, wa ibnu Qacnab Alqacnabi waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita ila ibna Maaja. Can Malikin waa imaamkii, can Cabdillaahi bni Diinaar waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubi sita. Can Cabdillaahi bni Cumar annahu qaal, Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma wuxuu leeyahay: dakara Cumaru, Cumar ayaa sheegay, ibnu Lkhaaabi lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alluu u sheegay, annahu damiirku wuxuu noqonayaa Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi baa hawshaani ku dhacday, markaasuu aabbihii u sheegay, rasuulka iisoo weydii. Wuxuu u sheegay annahu Cabdullaahi bni Cumar tusiibuhu inay haleelayso aljanaabatu, inay janaaba haleelayso, min alleyli habeenkii. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu ku yihi: tawada', weysayso, waqsil maydh, dakaraka xubintaadana, uma nam, kadibna iska seexo. Xadiiskan waa muttafaqun calayhiyo waxa uu tilmaamayaa in qofku haddii uu janaaboodo ama janaabadu galmaha ku timaado ama isagoo hurdo intuu riyoodaha ka timaadee, in loo sharciyey inuu weysaysto.
Xubintana uu maydho. Keebaa la maydhaya? Culimada qaarkood waxay leeyihiin taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Asalku waxa weeye xubinta ha maydho, taranka dabadeedna ha weysaysto, deedna ha seexdo. Culimada qaarkood waxay maya, wax dhibaataa ma laha hadduu karta kalaba sameeyo, dee kollayba ma weyse qabayo, ma noqonayo qof waxa weeye dee weysadaa ku tukanayo, kollayba hadda wuu maydhan kar doonaa, taabashadani waxba yeeli mayso marka dambe ee intuu weysaystay kabacdi haddana xubintii uu maydhayo wax dhibaataa keeni mayso, taqdiim iyo taakhiirtoonana kuma jiro. Uma nam, dabadeedna seexo. Marka xadiiskan waxaa laga qaadanayaa qofkii janaabaysan inuu iska seexan karo isagoo aan maydhan, laakiin ay sunno u tahay inuu waxa weeye iska weysaysto ay sunno u tahay. Qaala raximah llahu tacaala: baabu ljunubi ya'kulu. Wuxuu baabu yahay kii junubka ahaayo ya'kulu, wax cunaya. Qaala xadatanaa Musadadu wa Qutaybata bnu Saciid, labadaasaa noo wada warramay. Musadad waynu soo aragnay, Qutaybata bnu Saciid ibnu Jamiil ibni Tariif Abu Raja Albaqlaani waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubu sita. Qaala, labadoodaasi waxay yidhaahdeen: xadatanaa, waxaa noo warramay Sufyaanu waa ibnu Cuyeyne. Sufyaan ibnu Cuyeyna waa hiqa, xadiiskiisu cinda asxaabi kutubu sita. Can Zuhriyi, horuu Zuhri inoo soo maray. Can Abi Salamata, isna horuu inoo soo maray. Can Caaishata ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa idaa goortii araada uu doono an yanaama, inuu seexdo, walxaal huwa isaguna junubun, junub uu yahay, tawada'a, waa weysaysanayay, wuduu'ahu, weysadiisoo kale, lisalaati, salaada uu weysaysto. Xadiiskan Imaamu Muslim baa warinaya. Waxa uu tilmaamayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam goorta uu doono inuu seexdo isagoo junuba inuu weysaysanayo, inuu weysaysan jiray sida uu salaada u weysaysto. Baabka uu baabaystayna wuxuu u baabaystay aljunubu ya'kul. Xadiiskan uu soo arooriyeyna kuma jirto. Muxuu haddaba u soo arooriyey? Ha, wuxuu soo arooriyey dee riwaayaadka qaarkood oo isla xadiiskan oo Caaisha ayaa tilmaamaysa inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu cuni jiray. Marka wuu ikhtisaariyey xadiiskii buu ikhtisaariyeyoo dee ahlulcilmigu way garanayaan xadiisku in akliguna uu ku jiray. Marka qofkii laga yaabo aan dee aada u garanay baa lafdigaa markuu arko ayaa laga yaaba inuu siyaado isma waafaqsana baabka iyo xadiisku ismaba waafaqsanayn. Marka xadiiskan alfaada kale inoo iman doontaa waxay tilmaamaysaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wax cuni jiray ama uu sharci ku jiray lafdiga xadiiska in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray qofku haddii uu cuno doono inuu wax cuno isagoo junuba inuu gacmaha u maydhayo, gacmaha inuu maydhayo, wax kale aan looga baahnayn, oo aanay janaabada iyo cabitaanka iyo cunitaanku de aanay iska hor imanaynin. Qaala raximah llahu tacaala: xadathana Moxamed ibnu Sabaax Albazaaz. Muxamed oo ina Sabaaxa oo laqabkiisuna Bazaaz yahay. Bazaasku waa dharka ama nooc ka mida dharka. Marka dharkuu iibin jiray, sidaas ayaa laqabka iyo naanaystaa loo siiyey. Waa hiqa oo xadiiskiisa cinda asxaabi kutubu sita. Qaala xadathana Ibnu Lmubaaraki baa noo warramay, waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak Almarwazi, waa imaamkii, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubu sita. Can Yunusa, waa Yunus ibnu Yaziid Alayli, waa hiqa, xadiiskiisa cinda asxaabi kutubu sita. Can Zuhriy biisnaadihi wa macnaahu, isnaadkan iyo macnaha oo kale ayuu soo arooriyey. Oo wuxuu ka jeedaa xadiiskii hore Zuhri baa Abi Salama ka warinayey, oo wuxuuna tilmaamay kaana idaa araada an yanaama wahuwa junubun tawada'a wudu'ahu lisalaam. Wuxuu leeyahay bimacnaa wuxuu ka wariyey Yuunus, Zuhri wuxuu ka wariyey xadiiskii hore sanadkiisa oo ah Abi Salama can Caaisha iyo macnihiisoo kale. Haye, zaada, waxa uu weliba kordhiyey: waidaa araada, goorta uu doono, an yaakula, inuu cuno, walxaal huwa isagu junubun uu yahay, hasala, waa maydhayay, yadayhi, labadiisa gacmood. Marka waa halka halkay tilmaamay oo xadiiska hore waa mukhtasar weeye. Xadiiska riwaayadaas uu ka warinayo Sufyaan ibnu Cuyeyne uu Zuhri ka warinaya waa mukhtasar. Marka Yunus ibnu Yaziid Alayli ayaa isagoo tamaama dhammaystiray oo lafdiga dambe wuxuu ku kordhiyey xadiiska intii ka dhimanayd oo ah: waidaa araada an yaakula wahuwa junubun gasala yadayhi, labadiisa gacmood ayuu maydhayey. Marka xadiiskuna waa saxiixo, Muslim baa soo saaray.
Iyo keyrkiiba. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: warawaahu Ibnu Wahbin baa wariyey can Yuunusa, Yuunus buu ka wariyey, ibni Yaziid Alayli, fajacala wuxuu ka yeelay qisata alakli, qisada akliga, can Caaishata maqsuuran, ee Caaisha laga warinaya, maqsuuran, mid kooban, oo raawi kaloo Ibnu Wahaba isna Yuunus ka wariyo, isagu qaybtaa kale muu sheegin noomka iyo hurdade, wuxuu ku gaabsaday qaybtan akliga ah. Warawaahu Saalix ibni Abi Lakhdar baa wariyey can Zuhriyi kama qaala Ibnu Mubaarak, ilaa annahu qaala, wuxuu yidhi, can Curwata aw Abi Salamata. Saalix ibn Abi Lakhdar isaguna xadiiska buu wariyo, ha yeeshee Curwo iyo Abu Salama labadaasuu ku shakiyey. Saalix ibn Abilakdarna waa daciif, dacfigiisana waxaaba calaamad u ah xadiiskan inuu labadaa ka in laga warinayay inuu ka shakiyey. Warawaahu Lawsaaciyu baa wariyey can Yuunus can Zuhriyi can inabiyi sala allahu alayh wasalam kama qaala Ibnu Mubaarak. Waa iska bayaan riwaayaadkii iyo qaabkii loo wariyey. Xadiisku waa xadiisu Caaisha, waxa uu tilmaamayaa uun in Nebigu sala allahu calayh wasalam marka uu doono inuu seexdo isagoo junuba inuu weysaysan jiray, intaasu inay ku filan tahay. Marka uu doono isagoo janaabo leh inuu seexdana, inuu wax cunana, gacmihiisuu maydhi jiray. Marka sidaas ayaa imaamku raximahullah baabka uu baabaystay iyo xadiista uu soo arooriyey ay isu waafaqsan yihiin. Marka saddexdaa arrimoodba, qofkii waxa weeye xaaskiisii intuu u galmooday mar labaad doonaya inuu ku noqdo, iyo qofkii doonaya inuu seexdo, iyo kii doonaya inuu wax cuno, sida sawaabka ahi, sida sunnada ahi cafwan, ee u bannaani ee akmalka ahi waa inuu weysaysto hadduu doonayo inuu seexdo, waa inuu gacmaha maydho hadduu doonayo inuu wax cuno, waa inuu maydhasho labaad maydhaa ama calal aqal weysaystaa hadduu doonayo inuu ku noqdo. Intaa cagsigeeduna way iska bannaan tahay. Khulaasada laga qaadanaya waa intaa. Taa waxaynu ka qaadanaynaa marka aadaabta faraha badan ee sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sharciyeeyey baab kasta iyo meel kasta ay ku saabsan tahay. Taasina waxay tilmaamaysaa qiimaha islaamku uu leeyahay. Halkaasuu inoogu joogi doonaa. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.